Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo soo bandhigtay xogo culus oo ku saabsan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah oo wadnaha jira huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Dowlado waaweyn oo mar kale taageero xoogan u muujiyey xukuumadda Somaliland, iyagoo oo ku taageeray dagaalka ay kula jirto ciidamada huwanta ay ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaas. Haddaba dowladahaasi waa kuwe? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo mar kale ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah xilli ay soo buuxdhaafiyeen deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka daafurka kusoo qaadan doonaa. Marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay xogan la yaab leh oo ku aadan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland in goor dhoweyd ay soo bandhigtay liiska xubno waaweyn oo ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey lasoo warinayay inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in xogtan ay la wadaagtay beesha caalamka iyo dowladaha waaweyn ee sida weyn u daneeya indhahana ku haya arrimaha gobolka Sool. Xukuumadda ayaa banaanka soo dhigtay in xubnahan muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo qulqulayeen gobolka Sool, waxaana ay doonayeen in halkaasi fariisin xooggan ay ka samaystaan. Waxay si gaar ah wasaaraddu u tilmaamtay in ay doonayaan xubnahan in ay fariisin ka samaystaan buuraleyda Cerigaabo ee gobolka Sanaag, balse xukuumadda ayaa sheegtay ciidamo lixaadle inay geysay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, kuwaas oo iyagu halkaasi ka hortagaya. Saacadihii u dambeeyey abaabul xoogan ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah Somaliland. Abaabulkaas ayaana waxaa looga soo horjeedaa huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, xilli muddooyinkii u dambeeyey si toosa halkaasi ay uga soconayeen. Gawaari dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa ayaana kusii qulqulaya deegaanadaas, waxaana tani ay u muuqataa in huwanta laga adkaanayo oo si toosa halkaasi loogu soo gabagabaynayo. Saacadihii u dambeeyey huwanta ayaa si weyn halkaasi loogala wareegay deegaano badan oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen, waxaana xukuumaddu ay tilmaamtay in huwanta markan ay u muuqdaan kuwo laga adkaanayo. Ciidamada Somaliland ee 20,000 kor u dhaafaya ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa halkaasi kusoo gabagabeynaya huwanta, waxaana ciidamadani ay kusii qulqulayaan jiidaha hore ee gobolka Sool, iyagoo halkaasi si weyn uga samaysanaya fariisimo xoogan. Ciidankan ayaa doonaya in ay halkaasi kasoo hoyaan guulo waaweyn, iyagoo qabsanaya dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Ilo muhiim ah oo la hadlay warbaahinta daafurka ayaa xaqiijiyey in ciidamadan ay kasii gudbayeen duleedka Laascaanood, waxaana ay u muuqdeen kuwo gudaha usii galaya magaaladaasi. Sidoo kale ciidamadan ayaa doonaya in halkaasi dagaalo culus ay kula galaan ciidamada huwanta, iyagoo qabsanaya deegaanada halkaasi ku yaala. Marka la eego tallaabooyinka ciidanku ay qaadayaan ayaa durba waxay muujinaysaa in ciidanka Somaliland ay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhanaa ciidamada huwanta iyo in ay si toos ah halkaasi ay weeraro uga keenayaan. Ciidankan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn loogu diyaarinaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana ciidamadani ay doonayaan in halkaasi ay si toosa uga howlgalaan. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, ayaa mar hore ku dhawaaqay in ciidamada huwanta halkaasi looga adkaaday, waxaana taliyuhu u tibaaxay in ciidanka Somaliland oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka in halkaasi ay si toosa howlgallo kala duwan uga sameynayaan. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa tibaaxay in saraakiil badan oo ka mid ah ciidanka Somaliland muddooyinkii u dambeeyana aan qeyb ka ahayn howlgallada iyo dagaalada ka soconaya gobolkaas in lagu soo biiriyey. Ujeedka ugu weyn ayuu taliyuhu ku sheegay inay tahay in huwanta laga adkaado, in huwanta si weyn awoodooda loo wiiqo. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa tibaaxay in saraakiisha sida weyn uga qayb qaadanaysa howlgallada culus midka ugu yar khibradiisa dagaal ama ciidannimo in ay gaarsiisan tahay 30 sano iyo ka badan. Arrintaas ayaa muujinaysa in si weyn xukuumadda Somaliland ay xil isaga saartay dagaalka ka dhanka ciidamada huwanta iyo in lasoo gabagabeeyo. Xukuumadda ayaana doonaysa in gobolka Sool markan uu noqdo gobol si toos ah uga amarqaata waa Somaliland, halkaasna si weyn huwanta looga saaro. Xukuumadda ayaa doonaysa inay ka hortagto tallaabooyinka guraacan ee huwantu ay qaadayaan iyo sida halkaasi ay uga howlgalayaan. Madaxda ugu sarreysa huwanta ayaa lasoo warinayaa in xayiraad toosa lagu soo rogay oo si toosa loo cunaqabateynayo, welibana looga hor istaagayo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Madaxdan ayaa doonaysa in gebi ahaanba halkaasi ay ka fuliyaan waxyaabo kala duwan, iyagoo damacsan in si toosa halkaasi ay uga sameeyaan.
Marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada huwanta iyo sida ciidanka Somaliland ay uga hortegayaan, ayaa durba waxa ay muujinaysaa in huwanta si weyn looga adkaaday, in huwanta awoodoodii la wiiqay, in huwanta si toosa halkaasi ay uga fashilmayaan. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa waxay si toosa banaanka usoo dhigeen in saacadihii u dambeeyey ay sameynayeen howlgallo kala duwan oo weliba ay ka sameynayeen deegaano badan oo dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaana ahaa kuwo si toos ah ay uga sameynayeen deegaanadaasi, waxaana ay tibaaxeen intii howlgalladu ay socdeen inay gaareen deegaano badan oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Saraakiisha warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa tibaaxay in ciidankan iyagu ay si toosa halkaasi uga sii baxayaan, fariisimihii waaweynaa ayayna kasii huleylayaan, iyagoo dib ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego arrimahaasi ayaa muujinaya in huwanta si weyn ay ugu fashilmayaan dhammaan tallaabooyinka kala duwan oo ay qaadayaan, waxaana tani ay u muuqataa in durba uu bilowday gulufka xooggan ee dagaal ee ciidanka Somaliland ay ku qaadayaan dhammaan fariisimaha huwantu ay ku leeyihiin ee gobolka Sool. Warkan kasoo yeeray xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa muujinaya in huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, in huwanta markan laga adkaanayo, in huwanta markan awoodoodii la wiiqayo. Waxaana beesha caalamka iyo xubnaha waaweyn iyo dowladaha sida weyn u taageera xukuumadda Somaliland ay muujinayaan taageero xoogan, iyagoo si toos ah banaanka usoo dhigaya in xukuumadda Somaliland ay si weyn ugu garab taagan yihiin marka la joogo dagaalka ay kula jirto ciidamada huwanta iyo sida ay uga hortagayso. Xukuumadda ayaana doonaysaa in dhulkeeda ay soo xirato, xuduudeeduna si toos ah loo soo xiro, waxaana ciidamadani ay doonayaan ilaa ay ka gaaraan magaalada Tukaraq oo ah goobta ugu dambeysa ay ciidanku ay gaarayaan in haba yaraatee aysan dib ugu soo laaban. Saraakiisha ciidanka ayaa diyaarinaya kaartooyin iyo qaabab kale oo dagaal oo huwantu ay ku wajihi doonaan, waxaana ay damacsan yihiin in huwanta halkaasi looga adkaado oo lasoo gabagabeeyo. Arrintan ayaa waxay mar kale muujinaysaa in ciidanku markasta ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ciidamada huwanta, sidoo kalena halkaasi ay kusoo gabagabeeyaan. Saacado ka hor waxaa Laascaano duleedkeeda ka dhacay kulan xasaasi ah oo saraakiisha ciidanka Somaliland ay isugu yimaadeen. Kulankaas ayaana ahaa mid diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira dagaalka huwanta lagula jiro iyo sida halkaasi loogala wareegayo. Marka la eego saraakiisha ciidamada huwanta iyo qorshayaasha ka socda Laascaanood ayaa muujinaya in huwanta lasoo gabagabeynayo, in huwanta lasoo abjarayo waayahoodii gobolka Sool, ayna u muuqdaan kuwo si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Saraakiishan ayaa sheegay in durba uu bilowday gulufka xoogan ee dagaali lagu qaadayo dhammaan fariisimaha kooban ee huwantu ay kaga harsan tahay gobolka Sool, waxaana saraakiishu ay doonayaan in halkaasi ay kusoo afjaraan oo ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in huwanta si weyn looga adkaanayo, in huwanta lasoo gabagabeynayo, in huwanta awoodoodii la wiiqayo oo si toosa dharbaaxo kulul loogu dhufanayo. Marka la eego tallaabooyinka kala duwan ee ciidanku ay qaadayaan ayaa muujinaysaa in si toosa halkaasi huwanta awoodoodii la wiiqay oo lasoo gabagabeynayo. Saacado ka hor ayaa uu soo gabagaboobay kulankaas, waxaana laga soo saaray arrimahaas iyo kuwo kale oo la xiriira howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta ee halkaasi ka soconaya. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaasi ayuu ku dhan yahay. Nabad.